Qunsulka dalka Masar, Mr Tamiir Safwaat, iyo wafdigiisa waxaan leeyahay kusoo dhawaada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Booqashadiisa waxay daba socotaa xiriir qoto dheer ee wasaaradda caafimaadka iyo dowladda guud ahaan Soomaaliya la leedahay dowladda Masar. Safiirka iyo qunsulka markii ay dhacday dhacdadii 14-kii xanuunka badneed, 14-kii Oktoobar ee qaraxii weynaa uu dhacay, wuxuu si degdeg noola sii xiriiray isla maalintiiba, isagoo noo muujiyey garab istaag iyo inuu damacsan yahay inuu naga kaalmeeyo daaweynta iyo ugurmadka dadkii dhibka kasoo gaari. Mar labaadaan u mahadcelinaya, Ilaahayna ajar ha ka siiyo. Waxay noo qaadeen tiro cadad ah oo ilaa iyo 15 qofood oo lagu soo daaweeyey wadanka Masar. Qaybtoodii ugu horeysay way soo noqdeen 2-3 casho ka hor. Waxay taas ka tarjumaysaa xiriirka ay Masar iyo Soomaaliya leeyihiin oo qotaha dheer la taariikhiga ah iyo kaalmada mar walba ay noola garab joogaan. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, magaceyga, magaca dowladda Soomaaliya, magacii dadkii bukaanada xanuunka qabay ee dhibka soo gaaray iyo qaraabadooda, inaan mar labaad, mar saddexaad u mahadceliyo wasiirka u matalaya dowlad, qunsulka u matalaya dowladda Masar. Xiriirka waa mid dheer, mar walba waxay keeneen daawooyin tiro badan loo qeybiyey isbitaalada gobolka Banaadir ku yaala magaalada Muqdisho. Daawooyinkaasoo inta badan loogu talagalay in lala tacaalo dadkii qaraxa soo gaaray. Waxaan kaloon xusayaa dadka ay qaadeen keliya ma ahayn dad dhaawacii qaraxa keliya uu soo gaaray, xitaa waxay noogu gurmadeen ay noo qaadeen xaalada qaarkood oo aan lagu daaweyn karin wadanka Soomaaliya gudihiisa, oo runtiina hadda dadka qaarkood aan la hadalnay dadkii qaraabada ah oo raacay inay ka faa'iidaysteen, oo qaarkoodna weli lala tacaalayo isbitaalka ay joogaan, inta badanna ay caafimaad qabaan oo ay soo noqdeen qaarkood, qaarka kalena ay soo noqonayaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan yahay qunsulka dowladda Masar, walaalaheen mar walba garab taagan. Waxaan ka rajaynaynaa mustaqbalka xiriirkan wada shaqaynta oo dhanka caafimaadka in ay aad noogala xoojiyaan. Fadhiyo badan waa wada qaadanay oo aanan wasaaradda ka baxsanaa, laakiin maanta waxay tarjumaysaa inaan si yacni qoto dheer leh xiriirka usii wada dhisno, wada shaqayntii ay ka dhawaato tii hore dhanka caafimaadka, maadaama aad ogtiin Soomaaliya caafimaadkeeda inta badan wuxuu ku tiirsan yahay deeqya bixiyayaal. Masar waxaan ka rajaynaynaa uun kala hadlay qunsulka in deeqo waxbarasho takhasusya, maadaama takhaatiir badan oo junior ay noo soo baxeen, runtiina ay dhallinyaradii ku shaqala'dahay, ayna yihiin jiilkii bedeli doona ee takhaatiirteennii hore weynaatay ama ka maqan wadanka, inay noo tababaraan takhaatiir takhasusyo badan oo wadanka looga baahan yahay inay naga kaalmeeyaan. Si fiicanay nooga aqbaleen, waa ku mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada, xafiiska waa xafiiskiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Shukran jaziilan.